Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la tegayo shirka ka furmaya dalka Mareykanka xilli xaalad dagaal ay Soomaaliya ku jirto. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa khudbada maanta uu kaga hadlayo howlgallada militari ee dadka deegaanka iyo ciidanka dowladdu ay iska kaashanayaan ee gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle faragelin deg deg ah ayuu ku sameeyey khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda hay-adaha dastuuriga ee Soomaaliya. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee la filayay inuu Muqdisho ka furmo bishan gudaheedana arrin siyaasadeed ayuu u burburay. Maamul goboleedyada kasoo horjeestay ee hortaagan shirkaasi inuu furmana faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Midowga Afrika war ayuu kasoo saaray guulaha ay gaareen ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee la wareegay saldhiggii ugu weynaa ee dhaqdhaqaaqa gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Madaxweyne Axmed Madoobe sharuud ayuu ku xiray inuu bilaabo howlgalka xoreynta ee deegaanadiisa. Dalabka uu dowladda federaalka usoo gudbiyey ee quseeya arrimo ilitariya ay kamid tahay ciidanka ku maqan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada, kusoo dhowo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow gara oo share gara page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena Dhambaalka Wararka. Aana ku bilownay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu jeedinaya maanta khudbadu kaga hadlayo xaaladda dagaal ee ka jirta dalka, taasoo ku aadan dagaalka dowladda federaalka iyo ciidamada dadka deegaanka ee dib u xoreyntu ay ka bilaabeen qeybo kamida gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadal jeedintiisan timid kadib markii uu gaaray dalka Jabuuti oo uu soo xirayo shirka cilmi baarista ee muddo ka socday halkaa, islamarkaana ay ku sugan yihiin madaxda sare ee dalkaas iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda guud ahaan dhulka Soomaalida iyo Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan ayaa khudbadiisu waxay diiradda saareysaa qorshaha la higsanayo, guulaha la gaaray iyo sidoo kale sida ay tahay dowladda federaalku in ay garab taageero uga hesho dalalka caalamka, habka ay u wada shaqeynayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda, iyo qorshaha dowladda ee ku aadan cunaqabateynta waqtiga dheer saaran dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadal jeedintiisan oo inta badan uu ku faahfaahinayo uguna gudbinayo dalalka caalamka sida ay dowladda federaalku keligeed isku xilqaantay ulana dagaalantay Shabaab oo guulo ballaaran ay kasoo hoysay dagaalka ay kula jirto, ayuu sidoo kale waxaa madaxweynuhu uu u gudbi doonaa kulamo gaar ah oo uu la qaadan doono ka qeybgalayaasha shirkan ka socday muddada dalka Jabuuti. Marka uu soo gabangabeeyo joogitaankiisa magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay dalka Mareykanka oo uu kaga qeybgalayo shirka caalamiga ah ee Afrika iyo Mareykanka, kaasoo diiradda lagu saarayo arrimaha ganacsiga iyo iskaashiga guud ee dhinacyada ammaanka iyo militariga oo ka qabsoomaya dalka Mareykanka. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee shirkaas ayaana ah in uu horgeeyo Mareykanka iyo guud ahaan reer galbeedka in ay tahay mid lala yaabo go-aanada ay qaateen dalalkaasi kuna aadan sii xoojinta cunaqabateynta hubka, in la xoojiyo taageerada dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha, iyo sidoo kale in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka safka hore kaga jira higsiga nabadgelyada waarta iyo soo gabangabeynta argagixisada, xoojinta maalgashiga iyo sare uqaadida deganaanshaha siyaasadeed iyo midka amni, xoojinta dimuqraadiyadda iyo sidoo kale daadejinta maamul walaagga ayaa ka mid a arrimaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa uu ku xusayo. Irawareedyo ka tirsan madaxtooyada ayaa xaqiijiyey in madaxweynuhu uu sidoo kale soo bandhigi doono in dowladda Mareykanku ay ka mid tahay saaxiibada caalamka, balse loo baahan yahay in la laba jibaaro doorka Mareykanka ee howlgallada ka socda dalka. Intiisa badan waxa uu raadinayaa garab military oo ku aadan sidii muddada sanadkan soo socda ah loo soo afjari lahaa guud ahaanba kooxaha hubeysan ee dalka ku sugan. Bilowgii 15-kii May, marka uu la wareegay talada dalka, ayuu go-aansaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tigidada u siibo Al-Shabaab oo muddo 16 sanaa maamuleysa qeybo ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha, saameyn ku leh ammaanka caasimadda iyo guud ahaan wadanka, qaraxyo iyo dilal qorsheysanna ka geysata. Waxaana xilligan xoogeysanaya safarada madaxweynuhu uu taageerada ku raadinayo, maadaama la gaaray guulo hordhaca oo ay dowladdu ku tijaabisay in ay awood u leedahay in ay la wareegto guud ahaan wadanka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa faragelin deg deg ah waxa uu ku sameeyey khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalka.
Xog la helaya ayaa muujinaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, oo ku wargeliyey in la joogo waqtigii kama dambaysta ahaa, islamarkaana la sameyn lahaa dulqaad siyaasadeed iyo mid shaqo oo ku aadan xaaladda xilligan ay Soomaaliya ku jirto. Madaxweyne Ismaaciil ayaa la wadeegay madaxda dowladda federaalka sida ay ahmiyad gaara ay u leedahay in la adkeysto muddada lagu jiro howlgallada xoreynta iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee shaqooyinka dowladda horyaala, iyadoo weliba laga takhalusayo khilaafka ka dhexeeya hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta oo isku fahmi waayey habka loo wajahayo waajibaadka wada saaran. Kadib markii kala aragti duwanaan siyaasadeed ay soo kala dhex gashay Villa Soomaaliya iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, waxaa xoogeystay cadaadiska la saarayo xukuumadda, waxaana sidoo kale aysi soo taray fariimaha degdega ah ee gaaraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu goodinayo in ra-iisul wasaaraha uu magacaabay uu meesha ka bixi doono. Taasi waxay sababtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu ku wargeliyey madaxda dowladda federaalka inay hakiyaan oo ay hoos u dhigaan xiisadooda, islamarkaana isla xisaabtan iyo nidaam dowli ah lagu xaliyo, iyadoo oo meesha laga saarayo danaha shaqsiga ah. Shirka golaha wadatashi qaran ee u dhexeeyey dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa la ogaaday bishan inuu meesha ka baxay kadib markii ay miiska soo koreen ajandayaal siyaasadeed aan hore loogu tashanaynin. Khilaafka gaamuray ee u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sii dheereeyay rajada shirka. Waxaa sidoo kale shirka asagana meesha kasii saaray Koonfur Galbeed oo ayana isku marila habka shirka dib u heshiisiinta ee ka furmaya deegaanadooda, iyo sidoo kale in madaxweyne Lafta Gareen uu arko in Villa Soomaaliya markan ay hogaanka u hayso nacayb siyaasadeed oo deegaanadiisa ka jira. Waxaana arrintaasi ay sababtay in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay ku guuldaraystaan inay qabtaan shirkii loogu talagalay bishan bilowgeeda inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo rajo laga qabay in uu horseedo shirka, islamarkaana uu hogaanka u qabto dhinacyada u ololeynaya shirkaasi inuu qabsoomo, ayaa ku guuldaraystay ajandihii uu yimid Muqdisho oo ahaa inuu helo ballanqaadyadii horey loogu sameeyey oo kuwo dhaqaale iyo kuwo xilba iskugu jiray, taas oo sababtay inuu dib ugu laabto Garowe marka uu ku hungoobay. Waxaana la aaminsanayahay sidoo kale in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo asna dib u gurasho sameeyey kadib markii uu dareemay in qaar ka mid a hay-adaha maamulkiisa loo adeegsanayo in meesha looga saaro. Golaha wasiirada ayuu isku shaandhayn ku sameeyey, waxa uuna tirtiray guud ahaanba wasiirada u arkay inay leeyihiin khatar siyaasadeed, islamarkaana ay qeyb ka noqon kareen isku day walba oo meesha looga saarayo. Waxaa taasi sidoo kale sii dheer in dowlad goboleedyada qaarkood ay iyaguna wataan ajendayaal siyaasadeed oo u gaar ah oo aan ahayn mid ku xiran dowladda federaalka. Dhinaca kalena, shirka ayaa la aaminsan yahay in uu wajahay faragelin siyaasadeed iyo mid shisheeye oo meelo kala duwan kaga timid, taasoo dowlad goboleedyada ku cadaadinaysa inay hoos u dhigaan wada shaqeynta kala dhexeysa dowladda federaalka. Midowga Afrika ayaa soo dhaweeyey guulaha ay gaareen ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa beelaha dega deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan aaga gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii lala wareegay saldhiggii ugu muhiimsanaa deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ahaa goobtii laga maamulayay isku gudbidda jamhadaha ee gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Ayaa Midowga Afrika waxa uu sheegay inuu hambalyeynayo guulaha militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada SNA iyo ciidanka dib u xoreyntu ay gaareen, waxayna sheegeen in taasi ay tahay mid bogaadin mudan oo u baahan in lasii laba jibaaro. Midowga Afrika oo waqtigiisu uu galay xaalad kala guur ah ayaa kasii rajo dhigaya inuu sii joogo Soomaaliya, iyadoo qaar badan oo kamida dalalka iyo askartuba ay sii xasuusanaan doonaan mushaarkii tirada badnaa ee ay ku qaadan jireen xeryaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shuruudda ku xiray inuu bilaabo howlgallada ciidan ee la filayay inuu ka bilowdaan gobolada koonfurta, waa gobolada uu maamulo ee Jubbaland ee Jubbooyinka iyo Gedo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dalbaday in ka hor inta aan la bilaabin dagaal lagu gaarayo deegaanada gacanta Jubbaland ka maqan in la soo celiyo gobolka Gedo, loo magacaabo maamul cusub, sidoo kalena laysku furo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada bulshada ee kala xirmay ee Kismaayo iyo Garbaharey.
Waxuu sidoo kale soo jeediyeen dowladdu ay deegaanadiisa soo gaarsiiso ciidan dheeraada, gaar ahaan ciidamada ka imaanaya dalka Eritrea, kuwaas oo uu dalbaday in si deg dega loo soo daabulo islamarkaana lasoo gaarsiiyo Soomaaliya, maadaama ay hareen saldhigyadii ugu adkaa ee ururada hubeysan, islamarkaana gobolada Jubbooyinku ay noqon doonaan meelaha ugu adag ee la aaminsan yahay lana saadaaliyey in dagaalkooda uu daba dheeraan karo sababo la xiriira lojistikada ay haystaan kooxaha dagaalamaya iyo dhulka istiraatiijiyadda leh ee difaaca ku habboon ee ay gabaadka ka dhiganayaan markan. Waxa uu sheegay in aaga gobolka Jubbada Dhexe uu yahay meesha ugu dambeysa ee ay ku harsanaan doonaan dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee dowladdu ay la dagaalamayso. Si loo xoojiyo loona gaaro dadejinta howlgalladaasna, waxauu dalbaday Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan in la kordhiyo tirada ciidamada, in sare loo qaado taageerada ciidan iyo hub ee uu u baahan yahay, iyo in arrinta siyaasadeed ee Gedo ay noqoto mid Jubbaland gacanteeda lagu soo celiyo. Qaar badan oo kamida mas-uuliyiinta dowladda ayaa arrintaasi kasoo horjeeda, halka kuwo kalena ay u ololeynayaan. Waxaana la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uunan go-aansan mowqafkiisa dhabta ah ee gobolka Gedo. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imana Dhambaalka Wararka. Dib daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gara page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Nabadgelyo.